سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. All thanks are due to Him, the Lord of all the worlds. All praise is due to
Assalamu alaikum. Welcome to the Health Awareness Day. Today we're going to be talking about TB. My name is Saga, this is Shukri. We both work for Socoba. We help young students with English, maths and science, and we also help the community with all types of stuff. Today we have two communities, health support doctors and Socoba. They're both going to be talk about TB, and we have Dr. Ashkir here and Dr. Taka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida maaragtay caadada ah, haddii meel layskugu yimaado, maaragtay waxaa muhiima in laiswacyigeliyo. Maanta munaasabaddan waxay ku saabsan tahay in maaragtay aan iska wacyigelino cudurka qaaxada iyo TB-da. Waxaa maaragtay noo ah nasiib wanaagsan inaan leenahay laba takhtar oo maaragtay Soomaaliya oo si fiican maaragtay noogu sharxi doona TB-da iyo waxyeeladeeda iyo sida layskaga ilaalin karo. Marka maadaama hadda ay adduunkii hal adduun yahay oo la safro, wadankii loo laabto, waxaa muhiima maaragtay in wax lagu ogaado cudurkii maaragtay waa imaan kara. Ay ka socdaan urur Soomaaliyeed oo la yidhahdo Somali Health Support Association oo Dr. Tucker iyo Dr. Sakariyaba ay ka socdaan. Haddana waxaan rabaa maaragtay inaan ku wareejiyo Dr. Tucker oo asagu maaragtay halkaan nooga soo wadi doono maanta wixii aan iskugu nimid oo ah qaaxada. Dr. Tucker, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaah baa mahadle. Tan labaad waxa weeye Socoba iyo Cabdikayf ayaa meeshaan, ma garanaysaa, noo hirgeliyey inaan isugu nimaadno. Opportunity weyn ayay noo tahay, maasha Allah, inaanu arrintan ka hadalno, Soomaali inta isu keenno aan caafimaadka ka hadalno. Midda koowaad waxa weeye dadkeenna way badatay su-aasha ah dhakhaatiirtii iyo nurseskii iyo midwifekii Soomaalida ahay goormaa wax nala qabanaysaan? Dadkii waa jiran yahay, dhakhtar Soomaaliya u baahannahay, nurses Soomaaliya u baahannahay. Hadallada noocaasa aad bay u bateen. Taasaa marka waxay kaliftay inaan hadda Sakariya ila jooga, laakiin group badan oo xirfadlayaal caafimaad ah ayaa magaalada jooga, gabdhiyo wiilalba ah, dad waaweyn iyo dad yarba leh. Groupka aan ugu weynahay oo kale wixii lamid ah ay ugu weyn yihiin dad yaryar. Marka arrintaasaan ka wada hadalnay, waxaana noo muuqatay waxa koowaad oo communitygu u baahan tahay inay tahay horta wacyigelin, in la fahmo maxaa ka maqan, maxaa lala qaban karaa. Arrinta kale u baahan in wax laga qabto, insha Allah haddii waqtigeedu yimaado, waxa weeye dadkii health providerka ahaa, dadkii caafimaadka u qabanayay bulshada, in ayaga laftigoodii lagu wacyigeliyo Soomaalidu waxay u baahan tahay. Waxaad arkaysaa dhakhtar GP oo markuu patientka u tago aysan isfahmayn, ma fahanta, xanuunka uu ka hadlayo sidii patientkan u yaqaano iyo siduu dhakhtarka u yaqaano ay kala duwan tahay. Marka in patientkii Soomaaliga ahaa dhakhtarka laftigiisa la fahansiiyo. Marka waxaa laga yaabaa inaad kulligiin isweydiisaan maanta maxaa TB looga hadlay, problemo kaloo joogtaaba jira, dhiigkar baa dadkii nafta u keenaysa, kor baa jirta, ma garanaysaa, stroke waxa la yidhahdaa la aqoono, qof iska qalalayaa soo baxo nagu cusub. Xanuunadaas maxaa looga hadli waayey? Xanuunadaas anu saa u arko shaksiyan, dadku wacyigelin badan bay ka haystaan, waa wax cusub oo hadda taagan. TB-du waxay ku jirtaa xanuunada la yidhahdo maaragtay neglected diseases, xanuunada la ilaaway oo dadku aysan aada uga hadlin. Waa maanta oo 24-ka Marchana waa maalin adduunka oo dhan laga xuso TB-ga oo magaranaysa dadka lagu wacyigeliyo. Sida Cabdikayf sheegay, urur baan rabnaa inaan sameyno oo xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed oo UK oo dhan aan Leicester ka bilowno. Ujeedaduna waxaa weeye bal dadkii in la wacyigeliyo. Marka weli ma set garaysna, maantaan ka bilaaban inaan TB da ka hadalno, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inay soo noqnoqoto, especially Leicester, inaan ka hadalno dhiigkarka, inaan ka hadalno sonkorta, inaan ka hadalno wixii markaa taagan oo ummadda ku cusub, xanuunada waalida ama dhimirka oo iyagana laftigooda aan aad, ma garanaysaa, care gaara loo siinayo oo, ma garanaysaa, Soomaalidu waxyaaba aan laga hadlin ah. Hebel waa isku buuqay haddii la yidhaahdo agtiisa la tegi mahayo, looma dhaqaaqo.
Marka iyadana waa rajeynayna inaan ka hadalno. Waqtigaan haysana ma badna. Marka waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo TB da in general, maxay tahay, xagee dadka uga dhacdaa, meeqay u qaybsantaa, see loo daweeyaa, Soomaaliya say ku ahaan jirtay, hadda see tahay. Sakariya, Doctor Ashkirna insha Allah u dayn doono bal UK sida xaaladdu tahay, ma garanaysa, Soomaalidu say ka yihiin, sida UK loo daweeyo, aan isagana u dayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka presentationka labadoodaba English baan ku qornay. Micnaheedu ma ahan in aanu Soomaali ka cararayno, laakiin adinka laftigiina loo baahan yahay kalimaadka oo ma garanaysa dhakhtarka markaa utageysa inaad wax ka og tahay, laakiin af Soomaali baan ku hadlaynaa insha Allah, ku sharxi doonaa wixii. Weliba okay. Horta TB maxaa la yidhaahdaa? TB waa magac lasoo gaabiyo, tuberculosis bay u taagantahay af Soomaaliga. Meelaha qaarkoodna qaaxa loo yaqaanaa, meel tibisha loo yaqaanaa. Waa xanuun ay keento bacteria. Bacteria inta ku gashay oo neefta kuusoo raacday, ay ku gasho jirkaaga gashay ayaa keenta. Okay. Adduunka waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, wax 2 milyan oo qof ka badan buu xanuunkan qaba. Waa xanuunka infection, macnaha xanuun la isqaadsiiya ah oo labaad adduunka markii laga soo reebo AIDSka iyo HIV da. Haddaan picturekaas aan fiirino meesha ka muuqda, waxaad arkaysaa meesha aynu ka nimid oo halkaas ah iyo meesha hadda aynu joogno oo taas ah inuu farqi weyn oo colorkaa u dhexeeyo. Meesha aynu ka nimid, 100-kii kun oo qof oo Soomaaliya joogtaba waxaa la yidhaahdaa 500 oo qof ayaa xanuunka qabta, halka kanna wax ka yar 50 qof ayaa qabta. Taa micnaheedu ma ahan, insha Allah Sakariya ka hadli doona, in halkan maadaama aan nimid bahalkii aan bahashiis daynay geedaas Africa looga soo tegay nagama daba timaado. Marka sidaan sheegayay, xanuunku waxa weeye neeftu soo raacaa, sambabada wey meesha u horeyso uu galahayo. Dhowr siyaabood ayaa TB da loo kala qaybiyaa. Qayb waxa weeye ama sambabku galay ama sambabka meel ka baxsan buu galay. Marka kan sambabka galay waa wax sahlan oo la arki karo, qofkii waa qufacayaa ama symptoms gadaal baan ka sheegi doonaa waxyaaba qofkuu dareemayo. Waa wax sahlan qofkii la fahmo qofka inuu TB qabo. Waa qufacayaa, waxyaabo kaloo symptomyo kaloo badan buu dareemaya aan gadaal ka sheegayo. Laakiin kan dhibta badan oo halkan dadkeena joogana, ma garanaysaa, ku badnan waxa weeye midka sambabka ka baxsan. Waa mid aamusan, waa mid aan loo jeedin, waa mid lagu khaldi karo xanuuno kaloo badan oo qofkii, ma garanaysaa, beerkaa layga hayaa, keliyaha layga hayaa buu leeyahay. Cid tuhumaysa inuu TB qabo way iska yarta. Marka waxaan kala qaybinaynaa TB d: TB sambabada ku dhacda iyo mid ku dhacda sambabada banaankooda. Tan sambabada banaankooda ku dhacda xubin kastay ku dhici kartaa: maskaxday ku dhici kartaa, keliyahay ku dhici kartaa, lafahay ku dhici kartaa, xiidmahay ku dhici kartaa. Mid waxaa jirta inta dhiigga raacda qofka kulligiisba ku baahda, oo middaa, ma garanaysaa, miliary TB loo bixiyey, oo maqaarkay kasoo bixi kartaa, dhiiggiisoo dhan bay ta gaashaa, ma garanaysaa, meelna aysan u dhaafin, meel kasta geli kartaa. Sawirkan wuxuu muujinayaa inay xubin kasta ku dhici karto. Wax kaloo cusub oo saasuu sheegaya male. Siyaabaha kaloo TB da loo kala qaybsho waxaa ka mid ah in xanuunkii markuu qofku jirkiisii soo galay uu difaacii qofku jirku intuu weeraray meel lagu xiray. Marka taas waxaa la yidhaahdaa TB da aamusan. Meel baa qofka difaaciisa ku xiray, meeshaasay ku aamusnaanaysaa, halkaasay ku jiraysaa ilaa qofkaas difaaciisii ciidamadii ilaalinayay tabartu yaraato, difaaciisu xumaado, meeshaasay ku jiraysaa. Midna waxaa la yidhahdaa TB da firfircoon oo active TB ah, oo ah TB markaa qofkii ku jirto oo calaamadihii kasoo baxayaan oo jiradii kasoo baxayso oo, ma garanaysaa, difaaciisa oo markaa yaraa ama sida weerarka loogu qaaday oo, ma garanaysaa, si adag ahay darteed. Sidee laysku qaadsiiyaa TB da? Badanaa TB da waxaa laysku qaadsiiyaa intuu badan waxa weye waa xanuun neefta lagu gudbiyo. Qof baa qof ku neefsaday. Waxaa kaloo lagu gudbin karaa inuu qofku xaakada intuu ku tufo meel ay, ma garanaysaa, ay qalasho oo ay hawada raacdo, uu qofkii ku neefsado. Qof markaa qof ku qaadsiinaya meesha ma joogin. Mar kastana waxa weeye meesha dariiqay ku imaanaysa waxa weeye wax ku imaanaya neefta wax la xiriira. Waa xanuun ilma aragtaa oo microscope in lagu fiirsho moogiyo TB meel maraysa maada arkaysid. Calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah xanuunka? Calaamadaha lagu garto hatii sambabada hadday tahay, waxa ugu horreeya waxa weye qofku waa qufacaya. Marka waxay yidhahdaan qofku hadduu qufaco 3 wiig iyo wax ka badan, Calaamadahan kalena qaar leeyahay oo ka mid yihiin xabadkoo xanuunaya, habeenkii isagoo iska dhidido, dhidid badan oo daan caadi ahayn qofku uu dhidido, qofku qandho qabato. Qandhada badanaa TB du ay leedahay qandho aada u sarreysa ma aha. Qandho waxa weeye sahlan oo 38.5 meelahaasa, oo qandho qofku markii isdhahayo xanuun weyn baa kugu soo baday ma aha. Inuu qofku tabar yaraan iyo inuu daalan yahay dareemo, inuu miisaankiisu dhaco, inuu cuntada diido oo cuntada dhibsado. Haddii TB du ay ku dhacdo xubna ka baxsan sababkana, dee wuxuu dareemaya waxyaabo kale, kelibaa xanuunaysa, madaxaa xanuunaya, meelo kalaa laga haya. Haddii qofka TB looga shakiyo, waxyaabaha lagu baaro oo in TB qaba lagu garan karo maxaa ka mid a? Midda koowaad waxa weeye oo caalamkeenii Soomaaliya Africana ka jirtay, qofkan TB qaba horta raajaha la saaro, raajaa la saaraya. Waxaan xasuustaa waagaan yaraa, ma garanaysaa, TB dana cuqdad badan dadka qabeen. Dadka Mudug iyo meelaha ka korreeya ka yimaadana marka la yiraahdo TB aa lagu sheegay oo raajadii waxbaa aragnay, war baraa laygu sheegay bal qofkii kelmadii u qarinaya, baraa feeraha kaaga yaal baa la yiri. Marka in barahaas la arko oo raajadii lagu arko, waxaa hadda aada loo isticmaalaa oo ma garanaysaa golden standard la yiraahdo, waxyaabaha aada muhiima dahaba la yiraahda, waxa weye in candhuufta qofkii inta candhuuf weel ku tufo, muraayad la mariyo, microscope lagu color la marmarsho, microscope lagu fiirsho, bahashii lagu arko bacteriyada xanuunka keenaysa. Waxaa kaloo isna saddexaad oo la isticmaalaa cirbad. Halkan sawir baa ina tusi doonaa cirbad qofka inta meel looga mudo, markii lagu mudo la sugo 48 saacadood ilaa 72 saacadood, oo markaas la sugo in qofkii meeshii bararto, midab bixiso, iyadoo bararka intuu leegyahay la cabirayo, la leeyahay qofka kan waxay u dhowdahay inuu TB qabo. Laakiin ma ahan wixii go-aanka lagu gaaray qofkan TB waa qabaa. Qofkan hadday TB kusoo dhacday oo uu ka dawoobay, haddii uu tii, ma garanaysaa, aamusnayd uu qabo, badankood kulli way barari kartaa. Haddii lagu duray tallaalkan caadigo la isku tallaalo, mararka qaarkood way tallaali kartaa. Marka dhakhtarka qofkan go-aan ka gaaray waa inuu weydiiyaa waxyaabahan ma lagu soo duray hadda kahor, ma kugu dhacday? Marka qeyb buu ka qaadanaysa wuxuu go-aan ku gaari lahaa. Kaan sheegayo maqaarka la ysaga duro, waxaa halkaasaa lagu durayaa qofka. Inta lagu duro cirbadaasaa gurigiisa loo dirayaa. Waxaa leeyahay nagu soo noqo 48 saac ama magaranaysa 72 saac kabacdi. Habba intay barartay iyo midabkay leedahay ayuu dhakhtarku go-aan ku gaaraya inuu qofkan TB qabo, dawada u bilaabo. Tan waa midaan sheegayo oo ah in inta TB dii bahashi, tan culture weeye, maaha tii muraada la marinayo, inta bahashi meel lagu shubo, ma garanaysaa, la abuuro, la ogaado, ma garanaysaa, nooca bacteriyada qofkan ku jirta noocay tahay. See loo daweeyaa TB da? Horta hadduu qofka kan ay tahay tii aamusnayd oo qofkan bele aysan ka muuqansan, uusan qufacayn oo qandho lahayn oo wax kale qabin, dawada koowaad oo loo sameynayo waxa weeye hal kaniini baa la siiyaa oo la leeyahay waxaa laga yaabaa qofkan in uu TB dii qabo. Marka kaniinigaas wuxuu qaadanayaa 6 bilood ilaa 12 bilood. Kaniinigaasaa, ma garanaysaa, ka hortag inuu xanuunkii, hadduusan xidda qabin xitaa inuu ka hortagay sahlaysaa. Haddii laakiin uu qabo midii kale oo qofka sidii aan soo sheegay go-aanka lagu gaaray, ama raajadii baa laga arkay ama candhuuftiisii baa laga helay, waxa weeye badanaa qofku wuxuu dawadu qaadanayaa 6 bilood ilaa, ma garanaysaa, 10 bilood. Afar daawo kaloo noocu qaadanayaa. Dawada 2 bilood oo hore afarta daawo qaadanayaa, mar 4ta bilood oo dambena laba daawo keliya kusoo haraysa. Waxaana aada qofka loogu dhiirageliyaa dawadaas sidii loogu talagalay u qaato. Hadduu sidii loogu talay u qaadan waayo, waxaa imaan karta oo khatar weyn oo imaan karta qofkii inuu berri dawadaas jirkiisa uu resistant u noqdo, oo haddii TB ku dhacdo ama TB dii markaa haysa haddii si fiican haddaan loo daweyn, in berrida tan ku dhacdaa aysan dawada wax ka tarin. Qaybta u dambayso inaan wax ka sheega ay tahay waxa weye beryahan waxaa soo batay waxaa la yidhaahdo multi drug resistant TB, TB daawadu aysan waxba ka tarayn. TB da waa la yaqaanaa, raajadii baa lagu arkay, candhuuftii baa laga helay, laakiin qofkan horuu dawo u qaatay. TB du waa de waa noolo Ilaahay abuuro yar yara, marka waa caqli badanta. Hadday dawadii hore u aragtay, difaac bay samaysatay iyaduna. Marka nooc difaac samaystay oo dawadii aan naqaano, afartii dawo aan soo sheegay, aysan waxba ka tarayn, taasaa hadda aada u badatay. Dadkay ku badan tahayna waxa waa dadka qaba xanuunkan, ma garanaysaa, la yidhaahdo AIDS-ka oo Africa aada ugu badan, Ilaahay naga magangeliyo.
Waxaa ka mid a dadka siyaabo kale ay difaacooda jirkooda u yaraaday, ama dawey qaataan oo daweyka qaarkood yareeyaan, ama waxyaabo kale u qabo, ama inuusan qaadan. Oo Soomaalida anu kiisas badan oo mar Soomaaliya ka shaqeynay, dadaan AIDS qabin, wax kalena qabin, laakiin resistant dawadii u noqday because wuu ku ciyaaray. Dawadii baa la siiyey, 2 bilood buu qaatay, waa fiicnaaday, qandhadii shidadii waa daysay, geeliis buu ku noqday. Mar kaley ku dhacday, markaan dambe marka dawadii sahal xooga ma tarayso. Marka noocyadaasna wuu soo batay. Picturekan waxaa meesha waxaan usoo geliyey, waagii hore sidaynu ahaan jirnay waxa weye TB da dadka qaba isaga iyo jaqaf yaraa laisla tuuri jiray, wax ku cuno keligiis reerka ku leeyahay, jaqaf yaroo wato, haddii shaah la siiyo, haddii caano la siiyo, meeshaa loogu shubo, sidaas geed hoostii baa la dhigi jiray. Haddii loogu roonaado, haddii reerku guurana in laga guura macquul ahaan jirtay. Xaalkeedu saasuu ahaa. Alxamdulilah, hadda xaalku waa fiican yahay. Hadda saanay maraysaa maanta, qofkii bulshadu ku dhex jiraa, waa la daweeyaa. Maadaama Soomaalidu dawada ku ciyaaraan, system cusub baa la bilaabay 1998 marka ugu horreysay inuu ahaabaa u malaynaya, qofkii in shardi lagu xiro, wax damaano la yiraahdo dawada inaa ma jirantahay, sakaraad ma tahay, inaan kaa daweyna ma rabtaa? Haa, ama adeerkaa keen, ama abtigaa keen, ama lacag dhig. Dawada 6 bilood bay soconaysaa. 6daa bilood ay soconayso waxaan rabnaa inaadan maalin goyn. Meeshaana imaanaysaa. Waagi hore dawada la siin jiray, lama siiyo, waa imaanaya qofku gacantuu taaganaya. Marka system loo baxshay DOTS, direct observation treatment, qofku gacantu subixi taaganaya, dawadaa loogu ridayaa, saasuu ku laysanaya. Hadduu fiicnaado xitaa waa soo noqonaya, ama lacag baa ka taalla, ama gurigii markuu ku noqdo adeer ama abti wuxuu leeyahay ku noqo meesha, dawadii soo qaado. Marka aad baa umahadsantihiin. Insha Allah Sakariyaan hadda Doctor Ashkar aan u dhiibaya, isagana qeyb yar buu ka hadli doonaayo xaaladdu sida hadda ay tahay.
Asalaamu calaykum. Marka Dr. Tucker wuxuu ka hadlay TB da, mataqaana informationka guud ayuu siiyey. Aniga marka qaybtan ka hadlayo waa mar haddii waddanka laga yimi oo Ingiriiska, Yurub lasoo degay, ma ka nabad qabnaa TB-ga mise weli riski baa jiro? Marka su-aasha jawaabteeda runtii waxa waaye weli riski baa jiro. Alxamdulilah, horta waa qadar Ilahay qofka ku dhacda TB, laakiin Ingiriiska haddaan mar joogno, Ingiriiska riskigiisa aad buu low u yahay haddii laisbarbar dhigo Soomaaliya Ingiriiska. Soomaaliya boqolkiiba 1000 oo qof 500 oo arki kartiin halkaasay ku qoran tahay, boqolkii 1000 oo qof 523 ayaa TB ku dhacda. Ingiriiskana waa 13 qof ama 14 qof. Laakiin meeshaan laakiin baa ku jirta oo ah haddii Ingiriiska la fiiriyo magaalooyinka kala duwan, London ka sokow meesha ugu badan tahay waa Leicester. Leicester boqolkii 1000 oo qof 62 ayaa, 65 ayaa TB da ku dhacda. Marka sababta taasna waxaa waaye Ingiriiska Leicester waa magaalooyinka ay mataqaana ajnabiga aadka ugu badan yihiin. Leicester waa magaalada koowaad oo 50% dadka degan ay ajnabi yihiin. Waxayna u badan dad Africa ka yimaaday, dad Asia ka yimaaday, dad Europe, East Europe ka yimaaday. Marka wadamaha ay TB aada ugu badanta. Marka su-aasha jawaabteeda waxaa waaye haddaan Soomaali nahay, bulshada Soomaaliyeed oo Leicester degan, riskigeena TB-ga walow uu yar yahay oo Soomaaliya ka yar yahay, weli waa high. Marka suu Dr. Tucker u sheegana, TB ma aha jiro oo mataqaana isla marka la arki karo oo isla marka la sheegi karo inuu qofka qabo. Calaamadaha TB-ga inta u badan waa kuwo mataqaanaa non specific aan dhahno. Waxaa laga wadaa kuwo ma aha calaamado oo isla marka qofka caddeynaya inuu TB qabo. Marka sida camal oo kale miisaanka oo kaa dhacayo, ama maxaa la jira daal badan ama dhidid badan ama qandho, waxyaalo badan baa keeni kara, sabab u noqon karo. Marka pointkaas waxaan ka wadaa, marka TB waa jiro runtii si sahlan mataqaanaa bulshada dhexdeeda isku qarin karto. Marka waxaa lagaa rabaa mas-uuliyaddaada marka haddaad tahay patient, haddaad tahay ama qof magaalada degan haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad isha ku haysid situationka. Haddii aad la degan tahay ama aad ag joogtay qof TB dhowaan lagu sheegay, ama haddaad adiga keligaa mar dhow Soomaaliya ka timid, ama haddii aad is og tahay in difaacaada jirka, immune systemkaada, inuu yahay mid daciif yahay, waxaa la rabaa inaad is ilaalisid oo waxyaalaha calaamadaha la sheegay haddaad isku aragtid waa inaad GP-gaada u tagtid. Difaacaada marka jirka maxaa daciif ka dhigi kara? Waxaa ka mid ah dadka cancerka qabo, dadka HIV ka qabo. Marka waa muhiim dadka camal jirooyinka dhiigga qabo, leukemia camal oo kale. Marka waxyaalaha haddaad isku og tahay oo aad calaamadaha la sheegaya isku aragtid, GP-gaada waa inaad si deg dega u tagtid. Tan kalena, haddaad degan tahay meel dad badan oo shisheeye degan yihiin, sida hostel camal oo kale, waa inaad is ilaalisid. Marka messageka waxaa waaye GP-ga u taga haddaad mataqana waxyaalaha haddaad isku aragtid. Marka maxay tahay mas-uuliyadda GP-ga? Muxuu yahay? Waddankan waxaa la samayn jiray awal cunug walba oo dhasho waa laga talaali jiray TB-ga, laakiin taas waa Waa la joojiyay, 2005 baa la joojiyay. Haddeer dadkii ilmaha riskiga ku jira, high risk ku jira unbay talaalaan. Sidoo kale ilmaha u dhashay waarid TB qaba ama dhawaan laga daaweeyey TB-ga, laakiin inta kale dadka ma talaalaan. Ilmaha same inta u badan ma talaalaan. GP-ga wuxuu qabtaa marka dadka high riskiga ah ayuu baaraa. Marka dadka waddanka ku cusub oo wadamaha Soomaaliya oo kale ka yimaaday way baaraan, raashay ka qaadaan. Dadka la degan ama u dhow dad oo TB lagu sheegay, dadka caafimaad ka shaqeeya, dhakhaatiirta iyo nurseska oo macquul ay tahay inay daaweynayaan ama la joogaan dad TB qabo, iyo dadka hadda korsaan sheegay difaacooda jirka uu daciif yahay. Marka GP-ga mas'uuliyaddiisa waa inuu dadkaas baaro markay u yimaadaan. Waxayna sameeyaan jirkay baaraan, raashay ka qaadaan, ma raashay u diraan isbitaalka. Sida Dr. Taka sheegay, waxay sameeyaan maqaarka ayay ka duraan oo ka fiiriyaan inuu bararo, ama blood test bay sameeyaan oo loo quantiferon blood test. Qofkii ay ka shakiyaan marka inuu qabo TB-ga sambabka, pulmonary TB, oo ah TB-ga dadka isku faahfaahin karo, dadka kale gaarsiin karo, dadkaas isbitaalkaa la geeyaa, daawooyinkaa loo bilaabaa. Marka afarta daawo laga hadlay. Marka laba wax oo kale a jirto oo bulshada runtii aysan ka warqabin oo ay tahay mas'uuliyadda GP-ga inuu sameeyo ama dakhtar walba oo la kulmo qof TB qabo. Waa sharciga waddankan, haddii aad dakhtar tahay oo aad aragtid qof TB qabo, inaad la socodsiisid wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo shardiga muhiim ah in qofkaasoo TB qabo dadku la degan yahay inaad raadisid. Marka maxay tahay sababta, maxay tahay aan saa u sameynayno? Waxa waaye waxaa dhici karta qofkaa TB qabo inuu yahay arday iskool dhigto, waxaa dhici karta inuu yahay macalin iskool ka shaqeeyo, waxaa dhici karta mataqaanaa inuu meel bulshada inuu meel ku jiro ama dukaan ka shaqeeyo, meel dad badan ee mataqaanaa imaadaan. Marka waxaa muhiim ah wasaaradda in loo sheego si ayadana mataqaanaa wax uga samayn karto, steps u qaadan karto. Marka haddaa fiirsid halkan, waxaa waaye masawir waxaan kusoo dejiyay article oo sanadka hore laga qoray Leicester Mercury-ga. Iskoolka Hamilton lahaa waxaa laga helay saddex qof, saddex arday oo qabto TB. Marka wasaaradda waxay marka ka codsatay councilka in dadka dhigta 200 oo arday inay baaraan. Marka wasaaradda sababta loo sheegay waa taas, maaha in qofkaa la controlayo TB da qaba maaha. Qaybta labaad aan ka hadlna waxay ahayd contact tracing. Marka contact waa qofka, waa contacts waa dadku la joogo qofka TB ka qabo, tracingna waa in mataqaanaa dib u raadin. Marka sababta loo sameynayo taas waxaa waaye dadka TB ka qabo, qof TB qabo, 10% dadka TB ka qabo wax calaamada ma lahan, wax symptom ma leh, wax calaamad ma leh. Marka waad fahmi kartiin qofkaasoo kale bulshada hadduu iska dhex galo inuu dad kale u faahfaahin karo TB ga, dad kale gaarsiin karo. Marka waxaa la sameeyaa qofkuu la degan yahay qof TB haddii qof lagu sheegay, dadkuu la degan yahay ayaa isbitaalka lagu soo yeeraa, waa la baaraa. Marka raajaa laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa. Dadkii laga hela TB-ga ayagana daawooyinka loo bilaabaa. Dadkii laga waayana waxaa macquul ah in la talaalo ama in hal kaniini la siiyo, afarta kaniini dadka lagu daaweeyo hal xab inta laga siiyo hal bil ama 4 bil ay qaataan. Marka taasna waa contact tracing. Marka hadalka intaasaan kusoo koobayay. Qofkii u baahan information kale, labada website haddaa aadid, midna waxaa iskale wasaaradda caafimaadka Maraykanka, midna waa wasaaradda caafimaadka Ingiriiska. Qoraal oo Af Soomaali ku qoran ayaad ka heli kartaa, aad ka print garaysan kartaa haddaad u baahanta. Aad baa umahadsantihiin. Wax su-aala ma jiraan?
Insha Allah wixii wax su-aal qaba waana weydiin karaan. Hal qodob baan wax yar ku dari lahaa oo uu Sakariya sheegay oo ah contact tracing. Intaanu khibrad u leeyahay, ama Soomaaliya ha noqoto ama halka ha noqoto, qof Soomaaliya haddii inta TB laga helo, isaga marka koowaad waxaa macquul inay shock ku noqoto. TB 2013-ka Yurub waa adag tahay. Waxaa taa ka sii daran markii isagu inta wixiisii iyo dhakhtarkiisa afgartaan la yidhahdo waa lagu daweynayaa oo qanco wixii fahmo, markii la yidhaahdo meeshaad ka timid, hadday hooyo ahayd carruurtii iyo odaygii baa loo tegaya, ayaga laftigoodii kulli soo kaxeeya, isbitaalkaa la keenaya, inuu odaygii yidhaahdo fiir waxaad noo keentay bel ayaad la wareegtaa. Haddii ma garanaysa aabbo yahay qofka xanuunka lagu sheegay sidoo kale. Marka weli waxaad moodaa inay nagu jirto cuqdad inuu xanuunkaanu dad gaara oo ma garanaysaa oo fakri oo meel xun ku nool oo ma garanaysa uu ku dhaco. Xanuunkan waa xanuun xanuunada la isqaadsiiyaa, hargabka iyo shubanka iyo waxyaabahaas kale wuxuu ka duwan yahay ma lahan. Marka Ilaahay ma keenay haddii qof famil ka mida lagu arko, Waaba inay dadku isgeeyaanba ay, ma garanaysaa, war anaha layga baaro. Runtii waxyaaba positive oon Soomaaliya kusoo arkay waa aan ka shaqeynayay dhowr sano ka hor, dadkii hadda dawadaa laga celiyaa. Kii qufaca wuxuu leeyahay, "Niba baash inay haysaa u malanaya, dawadaha laysiiyo." War wixii kale ma qabtid, calaamado kale lagu yaqaanay. Marka xoogaa dadka Yurub joogaa xoogaa cawdadaas ay hadda ku hartay. Marka insha Allah intaasaan ku gabagabaynaynaa.
Marka hore Allah mahadle oo meeshaan nagu kulmiyey. Waxaana marka labaad mahad iskale ciddii kan aadka u quruxda badan noo qabatay, isuguna kaayayeertay. Leicesterna waxaad moodaa inay magaalooyinka kale uga duwan tahay waxyaaba ayada u gaara inay leedahay. Sida waxaanu ognahay beri magaaladan inay sal u ahayd waxyaabo badan oo Soomaalida khuseeyey, shirar ah oo kala duwan in magaaladan lagu qabtay. Shirarkaas ha la isku raacsanaada ama ha la isku diidanaada, waxay ahaayeen kuwa Soomaalida sal u ahaa. Ee maantana falilaahi alxamdu, sida uu noo sheegay dhakhtarkeenna Doctor Cabdirashiid Takar, in ay rabaan damacsan yihiinna inay suubiyaan urur salka ku haya dadka caafimaadka yaqaana, kuwaas ama dhakhaatiir ha noqdeen ama ha noqdeen kalkaalayaasha ama ha noqdeen Soomaaliya markaan joognay qolooyinka aan dhihi jirnay umulisada, inaan saxsanay baan umalaynaya, midwifeka ha. Marka taas naftirkeedu inay halka ka bilaabato annaga waxay noo tahay reer Leicester haddaan nahay guul noo soo hoyatay. Midda kalena Zakariye Ashkar oo nala joogo, waxaan umalaynayaa dadku kolley badi reer Leicester inay garanayaan. Waa carruurtayadii magaaladan Leicester halkan ku kortay. Anu hadda markuu hadlayay af Soomaaligiisa runtii aad baan ugu farxay, oo waxaan lahaa tolow ma isku dari doonaa mise, laakiin markaan arkay qaabka Soomaaligu ugu hadlayo aad baan ugu farxay. Ma haddaasna waxaa iskale dadkii soo barbaariyey, Alla ka sokow ayagaa iskale. Marka haddaan taa intaa uga baxo, waxaan rabay inaan ku hormaro Cabdirashiid Ditore. Dadku cudurra waa ku dhacaan, cuduraduna kolley cudur waa cudur. Cudurkan tiibishada ah sidiisaba dadku waa la inay sheeg sheegaan aad bay ugu adag tahay, laakiin dhakhaatiirtuna way u fududdahay cudurkaas inuu jiro inay sheegaan. Waayo goobo badan baad arkaysaa hadda, meelo badan ayaan dhexdaas waxaan arkayay magaalada Birmingham dhakhaatiir aan Soomaali ahayn oo Asian ah oo ka hadlayay cudurkaana. Kolley hadda meelaha uu badan yahay waa meelaha ka baxsan dalalkan Yurub. Marka cudurkan isaga ah, walow hadaaya aad ka hadashay, in la qariyo ilaa inteebaa dadka laga wacyigelin karaa qofka inuu la soo bambaxo oo cudurkii uu sheegto? Sheegashadaase dadka kale maxay ku kordhinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anagu TB da kaliya ma qarsano Soomaali ahaan, sidii walaalkeen Xuseen oo halkan ka lahaa, Bashiir Xuseen. Xanuuno badan baa iska qarsanaayo oo dhibtaada maxaa dadka ugu sheegaysa? TB duduna waxa weye culture weyn bay wadataa Soomaali ahaan. Hadday sawirada meesha ka muujiyay waxaa kamid ahaa nin caata ah oo gees hoos yaallo, laga cararay waa hore, koombo yaro wato, ma garanaysaa? Dhaqankeena saas bay ahaan jirin, ninka cidlo looga guuro isagoo koombo yaro, xitaa koombada wax ugu jirin oo wixii meelaha maraya wax ugu rideen. Geel meesha maraya hadduu helo caanaha ugu liseen, waa laga guuri jiray qofka. Dhaqan bay ahayd, duruuf dhaqan macnaha lagu faana maahayn, lakin duruuf keentay ahayd. Marka dhaqankaas wax hal mar baaba ahaya haddaan America tagnay, haddaan Yurub nimaadna ma aha. Marka cuqdad way jirtaa, ummaddana way ku jirtaa. De kolley waxay ila tahay haddii wacyigelintan iyo wax isu sheegidan iyo, ma garanaysaa, sida hadda walaalkeen Bashiir maanta sameeye oo kale, dadka inta soo hor fadhiisto qof kasta waraanba waa igu dhacdo, war waxaa ka hadlaysa oo la dhuumanaysa, aniga igu dhacda, waa laiga daway, fiiri waa fiicna feerahay intay leegyihiin. Haddii culture noocaasa uu yimaado inaan ka gudbayno oo, ma garanaysaa, la helayo. Xanuuno kale hadda jiro runtii, ma garanaysaa, cuqdada noocaas ku jirto, laakiin TB du saa ma aha.
Tiibishada iyo mafrashku xiriir intee la eg bay leeyihiin?
Taas Sakariya u daynaya marfishkana xaafadda ku agyaala.
Horta saan labadanba wada nere, waa TB-ga waxay ku badan tahay dadka wadamaha Afrika ka yimi. Qofkan waa inuu is ilaaliyo hadduu mataqaana wax contact la leeyahay qof ka yimi Soomaaliya. Marka waxaa macquul ah mafrashka dadka fadhiista inay yihiin dad safar ka yimi ama Africa ama Kenya ama Soomaaliya ka yimi, kasoo laabtay. Dad badan oo aadan aqoon meesha ka yimaadeen iyo wixii la nool ayagaba ayaa macquul ah inaad meesha isku aragtiin. Waana meeshan waxaan umahayaa kolleyba saacado badan baa la fadhiyaa oo la sheekaystaa. Marka baashan waan ognahayna in mataqaanaa neefsashada iyo qufaca inay mataqaanaa laisku faahin karo. Marka marfashka runtii waa meelaha waxay noqon lahayd kamid ah oo riskiga high yahay in mataqaanaa iska qaado TB ayay noqon lahayd.
Qiso yaraan ku dari lahaa oo hadda kahor ka dhacday xaafad la yidhaahdo Streatham, London ku taala Streatham. Waa xaafad yaroo kooban oo Soomaalidu hal waddan ka degan tahay, maqaayado iyo laba marfish, saddex marfish oo isu dhow baa ku yaala. Marka dadka qaadka cunan waa ku badan yihiin xaafadda. Marka labadii marfish way buuxsamaan gudahoodu, banaanka waa la fariistaa, inta guryaha caddaanku leeyihiin la fariisto, waa inta lugta derbiga la saaro, jilibka la laabto ayaa halkaa laga sheekeeyaa, qaadkana la cunaa. Marka qisada cajiibka meesha ka dhacda waxay ahayd xanuunkiibaa xaafadda loo kali la ogaaday inuu dad badan qabaa. Qof baa qaba, xanuunkii baa laga helayaa. Badanaana dad shaqeeya ma aha dadka marfishka fadhiistaa, intasay u badan yihiin ragga shaqeeyo qaadka cunahay, qaadka uu ka qaataa meesha waa ka taga. Hadduu fadhiistana isumana quraan intaba, hadduu fadhiistana maybe weekend ugu fadhiistaa. Marka meeshii linki baa soo galay GP-yadii iyo qoladan primary health careka la yidhaahdo, iyo waxaa li meesha rag baa ku xaraysan oo dhowr qof baa xanuunka qabto. Baashii xanuunada TB da kamida lagu sheegana dee waa ina NHS waa inay faraha la gashaa. Xanuunka TB dana si hadda ay Doctor Sakariya sheegayay, waxa weeye haddii xanuunka qof lagu sheego waa inaad sheegtaa, NHS ta u sheegtaa, haddaad qof health professional tahay ama nurse ama dhakhtar tahay, wixiina ku quseeyaan. Marka nimankii waxaa la yidhi dhakhtarka imaada, naga tagay, labo saddex dhowr baa lagu sheegay. Markii dambe heshiis baa waxaa galay qolada job centerka iyo qolooyinka income supportiga baxsha, primary care trustiga oo qoladii wax daweynaysa oo GP ka tirsanaa ah. Waxaa la yidhi nimanka meeshaa fadhiya lacag yaan la siinin ilaa ay GP ga tagaan. Magacyadoodii waa la gudbiyey, isagoo ordayuna lacagteedii waa la goosta, dagaalamaya, lacagteedi ma la goosta, haa, GP ga utag, GP ga ku raadinaya. 40 baa laga helaa, 40 TB qabto. Ma faham asaa qaabka noocaasa lagu soo helo. Marka macnaha marfishku waa midda koowaade, qofka kanu horta caafimaadkiisu dhan baa xumaanaya. Marka qofka caafimaadkiisu xumaado oo difaaciisu yaraadana, TB du waa wax u horeeya soo weerar. Hadda UK dadka qaba markii laga saaro dadka UK banaanka uga yimid, dadka caddaankaa qaba waa qof homeless ah, waa qof xanuun kala qaba oo ma garanaysaa daciifiyey, waa qof ma garanaysa dadka noocaasuu ku dhacaa. Marka marfishka iyo TB da, iyadoon khalad la ii fahmayn oo qof kastoo marfish gala TB ma qabo, laakiin xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Kariya, haddaaya waxaan umalaynayaa inaad sheegtay tirada dadka Ingiriiska, waddankan Ingiriiska aynu joogno, tiibishada qaba iyo bas inta tira ahaan ay ka yihiin dadka Soomaalida iyo inta dadka kale ay yihiin. Taa iyadaa markii la rabay in la ogaado, waas qaabkee qaabka ugu sahlan oo aad ku ogaataan?
Marka informationkaas runtii waa information si sahlan loo heli karo oo waxaad ka heli kartaa internetka ayaad ka heli kartaa websiteyaasha councilka Leicester, waxaad ka heli kartaa websiteyaasha generalka ah oo caafimaad ku saabsan, NHS ta camal oo kale. Hay-ado badanna way jiraan oo caafimaad ku saabsan oo informationkan soo bandhigo oo mataqaana internetka saaro. Marka si sahlan ayaad runtii uga heli kartaa informationkan internetka.
Tiibishada midna way dhuumataa baad tidhaahdeen, midna waxaad sheegteen haddaayay inay muuqato tan sanbabada ku dhacda ay tahay. Tan dhabarka gashaa ayadu ma kuwa dhuuntay raacsan tahay? Maxayse uga duwan tahay dhib ahaan? Daaweyntuse ma isku wada mid baa mise waa kala duwan tahay daaweyntoodu?
TB-da micnaha dhabarka lafta gasha aad ujeedaa. Ha, okay. Si haddaa aynu yidhi, horta TB-du xubin kasta ay ku dhacdaa. Anu qof waxaan garanayaa beri aan Soomaaliya tagtegi jiray, qof TB qaba gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaa naloo keenay. Annaga wax ma daweyn jirin, laakiin waxaan booqan jirnay meelaha dadka TB da lagu daweeyo. Marka qof TB dii qabo qufacayo, dawadii loo bilaabay, oo intii uusan feerihiisa ogaan il baa soo kuusnaan jirto, dhacaan ka socon jiray, muddu ka socday. Dawadii TB da marka loo bilaabay oo qufacay oo dawadii TB da loo bilaabay fiicnaaday, ishii waa yaraatay, waa yaraatay, waa fiicnaaday. Marka dadkii waxay fahmeen de halkaa wax weyn wax lagu baaraan lama hayo, ninkaanu intaysan uga dhicin sambabada inuu isha TB ka qabay, oo dawadii maadaama uu qaatay labadii problems la tageen. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaada, TB da lafaha ku dhacda, sida TB da kale loo daweeyaa loo daweeyaa, laakiin inta badan waxa weeye waqti dheer baa la daweeyaa, sanad baa la daweeyaa. Haddii laftii ay buusantay oo qalloocantay ama ma garanaysaa isku laamayna, de wixii plastic maha ma soo noqonayso. Qofkii wixii ku dhacay oo cilada ahayd oo qallooc ahaa ama goobadii, ama haddii marar qaarkood waxaa jirta laftan dheer lafa isku xirxiran oo wax carjooga ku dhex jiraan bay ka samaysantahay. Hadday laftii cunto, laftii waa cunto. Marka qofkii ciladii waa gaartay, damagekii wuu dhacay. Inta badanna sanad baa dawadaa la siiyaa, meesha kuwaan kale 6 bilood iyo 8 bilood laga daweeyo.
Daawada inta badan Soomaali haddaan nahay ma jeclin daawooyinka inaan qaadano. Daawadana hadda sida aad sheegtay, haddaayna aad ku celceliseen, marar horena aan maqalnay, 6 bilood ilaa sanad ayay socotaa. Soomaaliya dadkii waa la xukumaa, laakiin dadka halkan jooga ma garanayo si loo xukumi karo. Marka fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, tala ahaan maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan jooga daawadu inayan kala joojinin oo ay xiriir u qaataan? Zakariya.
Dadkaas runtii waxaan ku oran lahaa, runtii dantaada ku jirto inaad daawooyinka inaad qaadatid oo aad dhamaysatid course-ka. Sababta suu Dr. Takar sheegay, dadka TB waa wax nool, waa bacteria nool. Marka daawooyinkii haddii wax yar bas la tuso oo aad hal bil qaadatid camal oo kale, waxaa macquula inay difaac inay yeeshato oo cusub, oo daawooyinka haddii mar labaad la damco in lagu daaweeyo aysan ka shaqeynin, waxna ka tareen bacteria. Marka waxaan runtii dhihi lahaa waa horta Ilaahay mataqaana u mahad celiya. Meel waxaad joogtiin oo daawooyinka free lagu siinaayo, 4ta bil ka warqabaayo, dhakhaatiir kula laabanaysiin. Marka fursaddan halkaana ku leedihiin dad badan ma laha. Marka course-kiina dhammaysta. Intaasaan oran lahaa runtii.
Doctor Cabdirashiid, haddii aynu ka baxno cudurka, aynu usoo noqono ururkii aad sheegteen inaad rabtaan inaad samaysaan. Maxay tahay asbaabaha hadda xilligan idinku kalifay urur noocaas oo kale ah inaad samaysaan, idinkoo la ogyahay niman takhaatiir oo waktigoodii iyo hawshoodii iyo leh? Marka maxay tahay baahida aad istiraahdeen way dabooli kartaa inaad hadda urur noocaas samaysaan?
Bismillahi, su-aashaa su-aal aada muhiim ah wey. Horta waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, aniga iyo Sakariye iyo dhalinyaro badan oo hadda qaarna aanu is aragnay, qaarna aan la ballansannahay, muhiimadda ururkaa u samaynayno, especially Leicester rabno inaan ka samayno, ma ahan inaan wax ka raadino. Waqtigeenu waa iska yaryahay, kulligay waa shaqaynaa, shaqa full time la shaqeeyaa, nolosha waa la haystaa, laakiin waxaan istusnay habka keliya oon dadkeennana ku wacyigelin karno, dadka kuway dawada u doonanayaan oo dhakhaatiirta iyo isbitaalada iyo ahna ayagana aan ku wacyigelin karno, waxa weeye inaan urur taagan oo magaca leh oo ma garanaysaa Soomaali matala inaan noqono. Ururo badan baa ka jira magaalada, badankood shaqo wanaagsan bay qabtaan, ummadda u qabtaan, laakiin wax caafimaad u taagan ma jiraan. Soomaaliya caafimaadna dee isweydiin mayno, waa meesha nala ka haysto. Marka waxaan rabnaa, marka haddaan rabnaa inaan dadkii wacyigelino ama dadkeenii ama qoladii ay u tagayeenba, waa inaa urur jira oo taagan oo dadka la hadli kara, oo anigu Doctor Takar baa lay dhahaa, waxaan ka socdaa ururka xa iyo wa saasaan ahay, waa inaan oran karaa. Haddiin u baahanna waxyaabaha qaarkood oo ma garanaysaa inaan mararka qaarkood waxaan rajaynaynaa hadduu hirgalo inaan dadkaa laftigooda halkaan keenno, miiskaan aan keenno, nimanka isbitaalada jooga, nimanka GP-yada jooga, oo adinka oo matalaya Soomaali Public ama patient aad su-aal weydiisaan. GP-gaygi baan u tegay, saasuu igu yiri, way soo cayrshay, dawadaa lagu qori mayuu yiri. Wixii aad qabteen marka aad halkaa ka tiraahdaan baan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan, ma garanaysaa, aan dhakhaatiir Soomaaliya keenno oo keligaya noqon, oo mararka qaarkood ay halkan ka hadlaan, ama hadday noqoto dhakhaatiir ku takhasusay waxyaabaha qaarkood, cudurrada haweenka, caruurta, dhiigkarka, sonkorta, xanuunada hadda aada noogu badan, dad specialista kuwa inay ka hadlaan. Hadday noo hirgasho dee waa iska, magaranaysa, waxaan Ilahay ka rajaynayna inaan meelaan fariisano oo mararka qaarkood dadku daawadii noola yimaadaan oo yidhaahdaan, "Dhakhtarow, nurses oo, ma garanaysaa, midwife, bahashaana la ii qoray, bal fiiri." Waxaa kaloo dadkeena aada ugu badan dawada qaarad ku qaarad baa isu dirnaa. Mid baa Canada dawo lagu qoraya, Leicester buu keenayaa, wuxuu soo diraya abtigiisa usoo diraya, wuxuu leeyahay, "Dawadaas hadda kor dhabarka la ii siiyo, maasha Allah, fay war ana ii soo dir," uu soo diraya. Marka daawooyinka laftigooda inaan ka caawin karno oo hadday noo suurowdaan dawooyinka arki karno oo dhihi karno, "Adeerkan iska daa, kan ma fiicna." Haddana hortiinaan ka leeyahay, dawooyinka hadda caalamkii hal wadan buu noqdo. Haddaadan mudaawaad iyo waxyaabaheen annaga gaarkaan oo aadan cunayn oo waxyaabaha conventional medicineka aa cunaysid, antibiotica iyo, magaranayta, anti inflammatory, haddaad Canada ku cuntid iyo haddaad Leicester ku cuntid waa isku hal dawo, maybe magacaa kala duwan, laakiin hadda maanta hal dawaa la qoraa. Africa antibiotica laga qoro ayaa Yurubna laga qoraa. Marka hadday noo hirgasho, insha Allah, taa laftigeeda waa jecelna inaan dadka, magaranaysa, aan ka caawino. Laakiin waa wax bilaaba, wax hadda hirgalay oo samaysmay ma aha.
Zakariyaan su-aal weydiin lahaa ka baxsan ee topica, haddana si ula xiriirta. Soomaaliya haddaan nahay, nin kasta oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay ilmihiisu inay laba mid noqdaan, inuu dhakhtar noqdo iyo inuu nin injineera noqdo. Marka Zakariya, su-aashaan rab inaan weydiiya waxay tahay, ka reer Leicester ahaan, dhakhaatiirta hadda noo soo socoto wax yacni fikrad ama ka haysaa, markii laga reebo adigoo hadda qalin jabiyey oo shaqeeya, laakiin ragga hadda jaamacadaha ku jira inta ay la eg yihiin wax ma nooga sheegi karta haddaad wax ka og tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, 10 sano hore haddeer farqi weyn baa ka jiro haddii la fiiriyo dhakhaatiirta Ingiriiska ah, Soomaaliya asalkooda ah. Dhalinyaro badan baa haddeer jaamacadaha ku jirta Ingiriiska. Haddeer Leicester, dadka Leicester degan, aniga iyo horta walaalkayga nagu dhigtaa medicineka, yar kaloo lahana maslax nagu jooga, asagana sanadka soo socda bilaabi doono, halkan ka shaqeyn doono. Laba gabdhana way ka shaqeeyaan isbitaalaha Leicester oo dhakhaatiir ah. Marka waa la badan yahay, lama wada ogo, laakiin runtii alxamdulilah waa la badan yahay, waa lasoo badnaan doonaa. Waxaa isleeyahay, waxaan aaminsanahay 40 ilaa iyo 50 dhakhaatiir oo dhalinyaro ah inay ka shaqeeyaan ama hadda qalin jabin doonaan dhowaan Ingiriiska. Wixii Ingiriiska ka baxsanna waan wada naqaanaa, wadamahan Yurub waa dadka u taga waxbarashada iyo Shiina iyo meelo badan adduunka. Marka alxamdulilah dad badan baa ayaa soo socda.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد.